Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oon idinka soo diyaarinay. Sidaad la wada socotaanba, maalmihii ugu dambeeyey waxaa wadamada kala duwan ee adduunka, hadday noqoto ururada caalamiga, hadday noqoto Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo sidoo kale dalalka Afrika iyo adduunka ku dhaqan dhammaantoodba ay aada u qaadadhigay, islamarkaasina warbaahintooda ay ka hadlaysay heshiiskii dhowaanta ay kala saxeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Waxaa barnaamijkan ugu marti noqon doonaa garyaqaan Maxamuud Xuseen Faarax, oo sidoo kale garyaqaanku wakhtigan xaadirkaa waxa uu gacanta ku hayaa ama uu yahay guddoomiyaha guddiga dib-u-habeynta shuruucda kala duwan ee Somaliland, kuna bayaamin doonaa warbaahinta kala duwan ee dowladda, hadday tahay wargeyska Dawan, Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka Somaliland, bal xeerarkii kala duwanaa iyo nidaamyadii Somaliland isticmaali jirtay ilaa iyo waqtigii Ingiriiska ay madax banaanida ka qaatay 1960-kii wixii ka dambeeyey, iyo markii dowladnimada Soomaaliya aynu kula midownay, iyo markii dambe Somaliland ay dib ula soo noqotay madax banaanideeda, bal shuruucda intaa isticmaalaysay iyo xeerarka dhinaca badahoo kale hadday tahay in bal beesha caalamka aynu bayaamino inagoo xiganayna warbaahinta dowladda. Professor ama garyaqaan, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Jacfar. Run ahaantii aad baa idinku mahad celinayaa bahda TV-ga qaranka. Shuruucda Somaliland ay lahaan jirtay badda marka laga waramayo, wadankan Ilaahay wuxuu ku abuuray ama dadkiisa iyo location strategy, goobta aan ku naallo ayaa keenaysa inay noqoto meel muhiima oo gacankii Carbeed ee badda cas. Baddanna de way jiri jirtay, wax hadda la abuurayna maaha, waa wax juqraafiga iyo taariikhda iyo wax baynu ku dhigan jirnay. Waa meel Ilaahay uu ku abuuray dadka reer Somaliland. 1904-tii, 1905-tii markay taariikhdu ahayd, waxa Ingiriisku maadaama maxmiyad ahayd oo wadanka wadamada Africa markii gumaystuhu qaybsanayay, qaarna wuxuu ka dhigay maxmiyad, qaarna wuxuu ka dhigay qaar colony. Kolka inagu waxaanu ahayn wadamada maxmiyadda ah, marna inalama gumaysan, laakiin maxmiyad buu ahaa dalkani. British Protectorate, Somaliland British Protectorate waxay lahayd xeerar xagga badda ah. Xeerarkaasi 1904 Bulaxaar Regulation lo odhan jiray oo badda lagu maamulaa jiri jiray, Berbera Port Regulation baa jiray, ordinance ama xeerar fara badan oo iyaga laftoodu ka warama xagga badda, Maydh iyo Xiis iyo Saylac iyo intaasoo dhan lagu maamula ayaa jirtay. Kolkaa taariikhda Ingiriiska waqtigii kasii horeysayna dawnu garana xadaaradihii faraha badnaa ee soo jiray, badda sida loo isticmaalo xeerarba lagu maamuli jiray. Markan dambe adduunku uu dejistay xeerarka 1960, inagu waxaanu ahayn maxmiyad. Markii aynu madax banaanida qaadanay ee maxmiyadda aynu ka baxnay, waxaan noqonay state sidiisa madax bannaan oo run ahaantii leh mukawanaadkii iyo wixii uu ku joogi lahaa state. Dowladda Somaliland kolkaa waktigaa xeerarka isticmaalaysay ama ay isticmaali jirtay baddu waxay ahayd xeerarka aanu tilmaannay. Xeerarka waxaa ku jiroo kale qaar la yidhaahdo airspace-ka iyo hawada lagu maamulo, kuwo kale oo lagu maamulo navigationka badda sida loo galo iyo traafigeeda iyo arrimaheeda o dhan. Kolka waxa weeyaan shuruucda baddu horta Somaliland wax ku cusub maaha. Indian Oceanka markii Soomaaliya trusteeshipka Talyaanigu iyagu xeerar ay ku maamulayeen waqtigaa iyaguna way jireen oo Talyaaniga ayaa dee trusteeship ku haystay, laakiin Somaliland xeerarka ay lahayd waxay kala wareegtay dowladda Ingiriiska. Xeerarkii markii ay Saylac ilaa Ceelaayo ayuu jurisdictionka Somaliland uu ahaa. Intaasoo dhanna waxaa ku taala meelo istraatiijiya, bada aasmay baa jira, dekada aasmay baa jira. Kolka waxa weeyaan ama xadaarado hore jiri jiray. Kolka waxa weeyaan xeerarka baddu marka aad backgroundkooda dib ugu noqoto, xeerarka ayaynu lahaan jirnay. Maxaa dhacay 1960 26 June? Somaliland maxmiyad madax bannaan oo la yidhaahdo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baynu hayn. 35 dal oo Maraykanka iyo wadamo fara badan oo wadamadan hadda isku sheegay quwadda adduunku ayaa ictiraafay Somaliland. Run ahaantii message-yadii ay usoo dirayeen waa documented, UN-tana way taallaa, meel walbana way taallaa. 1960 waxaa jiray arrin ku saabsanayd pan-Somalism, waxaa la yidhaahdo Soomaali weyn iyo in la raadiyo shantii Soomaaliyeed inay isu timaado. NFD baa jirtay, Kililkii Shanaad baa jiray, Jabuuti baa jirtay, Koonfur baa jirtay. Labadii korkaa is helay oo si caadifada run ahaantii markaa Somaliland iyadoo qarannimadeedii, madax banaanideedii, dowladdii ugu horreysay Soomaali Geyga Soomaaliyeed laga aqoonsado noqotay ayaynu horta calankiina qaadnay, halkaan waynu tagnay. Koonfur markii la tegey dee afduub baa dhacay. Labada dal ee midoobaya isku status maanay ahayn. Somaliland waxay ahayd dal la aqoonsaday oo ictiraaf sita, Soomaaliyana waxay ahayd dal trusteeshipkii Talyaaniga ku jira. 5 cisho kadib waxaa la yidhi waa laba dal oo Soomaali ay leedahay dowlad wada siin mayno, tii hore u jirtay uun aynu jurisdictionkeedii ku fidinno Soomaaliya. Kolkaa looyaro fara badan iyo international lawga marka laga warramayo, Somaliland iyadaa dowladnimada Soomaaliya geysay halkaa. Markan dambe lala soo noqday arrinta la yidhaahdo midowga, Act of Union, sharci yaqaanadu wax fara badan bay ka sheegeen. Rag fara badan oo culimada international lawgu aad bay run ahaantii u criticize gareeyeen ama u dhaliileen. Waayo waxa weye laba dal markay isku tegayaan, 5 1st July ayaa la yidhi waa la midaynayaa labadii dowladood. Statuskii inagu Somaliland aynu lahayn waxaa la yidhi ha lagu fidiyo un koonfur Oon dowlad ahayn.
Oon dowlad ahayn.
Deeta labada baarlamaan condition ileen sida laiskugu beero iyo sida lagu kala baxo international lawga aad buu caddeeyey oo meelo fara badan bay kaga jirtaa. Dowladu markay isku biirayaan, siday isugu imanayaan, shuruudaha looga baahan yahay, waxa shuruudaha ka mid ah in baarlamaanadoodu ay soo ansixiyaan inay isku biiraan. Somaliland dhinaceeda waxaa ka jiray kolkaa maganaysaa Soomaali iyo caadifad iyo Soomaali weyn jacayl iyo Soomaali hala raadiyo. Waana wanaagsanayd oo dee Soomaali ilaa maanta meesha laga jecel yahay Soomaalina lagu soo dhaweeyo horta waa halkan. Xasadna kuma jiro hadday Soomaalida kale wax helayso. Innagase intan dambe waxaad moodaa in dhibaatooyin fara badan lagu hayo Somaliland oo cadaadis fara badan iyo waxaanay geyin iyo xasad wax u badan oo is odhan karo waa arrimo xaasidnimo ay ku jirto. Kolka arrinta unionka waa la dhaliilay. Waxaa la yidhi kow, labadoodii baarlamaan Somaliland dhinaceeda haddii laga soo ansixiyey tegeen, xagga Soomaaliya wax laga ansixiyey ma jirin, markiiba afduub baa dhacay. Qodobka Act of Unionka markaad eegto waxa uu leeyahay qodobkiisa afraad iyo shanaad dhammaan xuquuqihii iyo waajibaadkii waxaa halkan ku midoobay baa layidhi dowladdii Somaliland iyo dowladda Soomaaliya oo samaystay Somali Republic, Jamhuuriyad Soomaaliyeed bay samaysteen Somali Republic. Haddana magacyo badan baynu arkaynaa oo dee ma garanaysaa jira, ama dowladda kumeelgaadhka ha yidhaahdaan mar, ama dowladda federaalka ha la yidhaahdo. Marnaba wax federaalkoo lagu heshiiyey xataa ilaa 60kii ilaa waqtigaasi ma jirin. Waa dhinacunba unilateral waxay ahayd claim oo dhinaca Soomaalidu iyagaa dee federaalkaa samaystay, gobolladaasaana ku midoobay. Somaliland iyadu statuskeedu mar walba 1991 ayaa waxay tidhi anagu Soomaaliya waxaanu yacni dagaalaa dhacay, waxaa dhacay dhibaataa dhacday xaggan, dadkii waa la xasuuqay, dhibaatooyin fara badan oo militariga u geystay baa jirtay, iyadoo human right violationkaas ay dhaceen. Waynu ka warhayno dee dadkeenii u qaxay baynu ahayn markii iskuullada lagu jiray ee Ethiopia tegay baynu ahayn. Waynu garanaynaa dhibaatadii iyo wixii na soo gaadhay, diyaaradihii dadka rushumay. Intaa marka laga yimaado, xeerka badda ee Somaliland kolkaa ay lahayd iyo xeerkii Soomaaliya maritime law baa laga sameeyey.
Waqtiga markaa.
Waa waqtiga kolkaa jurisdictionkii Saylac ilaa Ceeleeya ahaa, markii dambe ilaa Raskamboni baa laga dhigay oo Indian Oceankiina waa lasoo raaciyey. Somaliland 1991 iyadoo ka duuleysa rabitaanka shacabka, iyadoo ka duuleysa rabitaanka dowladnimo iyo lasoo noqod, odayaashii gobolada oo dhani, eldersken, waxay ku kulmeen Burco. Waxaa la go-aamiyey SNM inay wareejiso, ilaan Somali National Movement xornimo doon bay ahaayeen, dadkanay u dagaalameen, way soo dhinteen, si nabadgelye ah ayay saraakiishii SNM baashii ku wareejisay. Waxa la yidhi hala sameeyo wax la yidhaahdo Somaliland. Somaliland kolkaa maaha wax markan la abuurayo, laakiin waxa weeye waxaynu la soo noqonnay madax banaanideennii aynu haysanay 1960. Dadweynahana waa dhacdaa wadamo fara badan oo intay sidaas ku dhex galeen markii dambena kala baxay, oo dee Africa ay ka mid tahay wadamo fara badan, Senegal, Gambia, Masar, Suuriya, Jamhuuriya Alcarabiya laysku oran jiray, haddana markii dambe way kala baxeen. Kolkaa marka laga hadlayo Soomaali waxaabay ugu badan lahayd iyadoo la yidhaahdo shanta Soomaaliyeedba African seatka iyo African Unionkii bay wada fadhiyaan, faa'iido weyn bay xataa codka isku support garin lahayd. Laakiin waxaad moodaa weli In aanay wacyigoodii siyaasiga iyo geopoliticska arrimaha la yidhaahdo aanu ka korin oo u arkaanu reer Somaliland arrin lagu cadaadinayo, mar walba laleeyahay annagay na hoos yimaadaan. Arrintaasina sax maaha, waayo dadkan iyaga dastuurkan u codeeyey. Dastuurkan waxay ugu codeeyeen waxa waye 4 milyan, 3,500,000 bay marka ahayn dadku. Waxay ugu codeeyeen in la doorto nidaamkan dimuqraadiga, axsaabta tirada badan, inuu yeesho dalku hogaan, golayaal baarlamaan inaynu yeelano. Waana 32-kan sano Somaliland sidii ay kusoo caaramaashay. Kolkaa xeerka badda kii Soomaaliya waa laga guuray, waxaa la sameeyey xeerar qaar lagu maamulayo dekedda. Kolka waxaa loo qaybiyaa badda laba qaybood. Qeyb waxaa la yidhaahdaa qeybta qalalan, qeybna waxa la yidhahdaa qeybta qoyan. Waxa port authority waxaa la yidhaha portsku waxa weye dhulka waxay kulaalayaan biyihii badda, inta baddana waa biyihii qoyanaa. Kolka waxa weye wet ayaa la yidhahdaa iyo dry. Portku badanaa xeerka Berbera Port Authority baynu leenahay, oo xeerkaa waa tii la sameeyey. Waxaan leenahay xeerka badda marka lagu jiro la maamulayo, kaasina wuxuu la mid yahay kuwa international lawga, oo waxaa ka mid ah dowlad waliba inay yeelato 12 nautical mile oo ah jurisdictionka shuruucdeeda ay ku maamulayso, contiguous zoneka qeybta la yidhaahdo oo 24 ah mile, oo iyada lafteeda baselineka marka laga soo qaado biyaha iyo dhulku halkaas ka qabtaan. Kolka cabirkaas waxaa iyaduna jirta 200oo exclusive economic zone. Innaga Gulf of Cadan, innaga iyo Yaman iyo Jabuuti marka aad eegto, waxa weeyaan Yaman iyo innaga ma gaadhaysa labadii boqol. Kolkaas si equitable oo 140 baabay noqonaysaa. Xeerar fara badan oo 200oo nautical mile lagu qoray run ahaantii markii dambe xeerka kalluumaysiga ka mid ahaa. Dee Somaliland maba gaadho, ma garanaysaa, markaad Cadan iyo intaa eegto 140 wey. Kolkaa innaga iyo Yamantu si equitable ayaa loo qaybsanaya.
Dhulka gacanka u qaybsana.
Intaa biyaha la yidhaahdo biyoodka dhaqaalaha.
Laakiin professor, magaca Gulf Cadan oo kale waxaa la sheegay markii hore dhulka dhul bad Soomaali ahaan jirto, dadka Soomaalida iskala, weliba Somaliland inta badan ay lahayd, xagga Somaliland soo xigtay mar dambe, laakiin magacan la keenay Cadanta.
Run ahaantii de way jirtay markii isticmaarkii Cadan uu ku maamuli jiray. Mar walba waadiga og dad fara badan oo reer Cadmeeda oo aqoonta ka soo bartay Cadan ayaa jiray, oo waqtiga hadda ay macalimiin ka soo noqday, qaarkood soo noqdeen. Kolka history fara badan markii hore waaniga kula Bulaxaar baynu lahayn, Seylac baynu lahayn, waxaanu lahayn Gulf of Cadankan iminka la sheego bad Soomaali ilaa haddana way tahay, ilaa haddana bad reer Somaliland ayay tahay, oo de magacii ma guurayo, biyihiina ma guurayaan. Arinta kolkaa Somaliland iyadoo kolkaa ilaashanaysa amnigeeda iyo xadkaa biyaha iyo in ay lagu sameeyo biyahooda, biyaha Somaliland lagu sameeyo illegal dumping waxaa la yidhahda, ama qashin in lagu qubo ama kalluumaysi kheyru sharciya lagu sameeyo. Waynu ognahay Yamantu mar walba sababtan Gulf of Cadan waa taariikh dee historygeeda loo magaca Cadan baa loo magac daray, maadaama iyagu xagga badda iyo kalluumaysatadoodu inaga fac horeeyeen, oo taariikh ahaan Yamantu dee taariikh weyn bay leedahay oo xadaarad weyn bay lahayd. Taasaa keentay magaca inay ku dominate gareeyaan. Badda marka la eego culture ahaan inagu ma naqaano, laakiin 75% adduunka markaad eegto resourcekeena iyo kheyraadka Ilaahayna siiyey baddaasi ku jiraan. Okay, badda waxaan u samaysanay xeer la yidhaahdo xeerka la dagaalanka budhcadbadeedka. Xeerka waxaynu samaysanaynay sida uu farayo xeerka caalamiga ee United Nation Law of Sea, qodobkiisa 101, la dagaalanka budhcadbadeedka. Somaliland waxay ka mid ahayd dowladihii Soomaaliya maba jirin oo kamayna qeyb qaadan. Jabuuti Code of Conduct waxaa ka qeyb qaadatay Somaliland. Puntland iyadoo magaca Soomaaliya siita way kaga qeyb gashay, laakiin Somaliland dowladihii Tanzania, Kenya, wadamadaasoo dhan ayaa ku jiray.
Markii xeerka
Jabuuti Code of Conduct waxaa ka soo baxay kow in international community-ga ama caalamkao dhan ay meel uga soo jeestaan la dagaalanka budhcadbadeed. Sababta Somaliland kolkaas safe badaheedu ay u noqdeen waxa kow dowladii ugu horeeyey ee tallaabo adag ka qaaday bay ahayd ee dhulka kala dagaalamay, waayo budhcadbadeed waxay ka bilaabantaa dhulka, waxaa laga abaabulaa portiska. Kolkaa saraakiisha portka iyo kuwa kaleba laashash bay la galaan, dabeet waa lasoo qafaashaa, ransom iyo madax furashaa loo qabsadaa maraakiibta. Inaga marnaba mayna dhicin dad reer Somaliland oo inta baddaa galeen dad soo dhacay ma jirto.
Puntland waynu ka warhaynaa iyada oo dee waxa weeyaan waad ka warhaysaan oo waxyaalo fara badan oo xataa maraakiib dalxiis oo la qabsaday reer Puntland iyo dad ma garanaysaa koonfurta Soomaaliya ay ahaayeen. Somaliland kolkaa iyadu run ahaantii inland strategy ayay ka lahayd la dagaalanka burcadbadeed. Xeerka caalamiga ee badaha lagu maamulo iyo xeerkan la yidhaahdo piracygu waxay ka midaysnaayeen in criminalization ama la ciqaabo cid kastoo faldambiyeedka ku kacda. Xeerkaasi Somaliland international community way kala shaqeysay. Waxaa kaloo isaguna soo raacay dadkii Soomaalida, maadaama dowladdii Soomaaliya ay failed state ahayd oo de waqtigii 2002 alif ka horreeyey, waad ka warhaysaa, way tacaalayeen dowladina sameeyaan oy dadaalaan. Inaguse waxa markaa caalamku la tacaamulay reer Somaliland ba waa xataa maxaabiistii koonfurta inaga qaabilnay, iyadoo aynu heshiis la saxeexnay wadanka Seychelles oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Seychelles Michael iyo President Silanyo labadooduba waxay ku duugeen Republic of Somaliland iyo Republic of Seychelles, waana documented international.
Seychelles.
Markan dambe la sii daynayay Seychelles in lagu wareejiyey way ahayd Soomaaliyanu si yaro free iyo walaaltinimo iyo jacaylkaa Soomaalida ayna dilay iyagun baa lagu wareejiyey. Laakiin markaad eegto documenti baynu leenahay international looga ku jira statuska Somaliland, dad fara badan waxay ku doodaan ictiraaf ma haysano. Anigu kaga soo horjeeda, anigu waxaan aaminsanahay Somaliland in ictiraaf ay haysatay 1960. Waxaan hadda ay la soo noqotay sheeganaysaa hadda waa ictiraafkeeda. Waxaa muhiimuna gudaheeda inay is aqoonsato. Marka gudahaaga is aqoonsato, eed interest abuurto, eed dhaqaalo abuurto, ee global international relation aad abuurto, regionkii aad la shaqayso, aad dowladnimo lagaa dareemo, weji qabiil laga baxo, markaas waxaa lagu arkayaa state jira. Somaliland kolkaa marka dooda sharci la eegayo, waxaynu ahayn dal madax bannaan oo Soomaali marka la eego taariikhdana waa la haya. Afduubku wuxuu ka dhacay UN wadanka Tunisia, Ingiriiska, Maraykanka. Marka waxaa la doonaya dowladda Soomaaliyeed in la taago laba dowladood oo Soomaaliya oo geeljidayaala oo labaduba ay intay isku jiraan la garan Hargeysa Muqdisho, laba dowladood oo aqoonsan mayna la yidhi tan in halkaan geyno. Dee teeni waan la soo noqonay inagu.
Teeni balaqaado markaa laynagu soo daray.
Teeniun baa imika nalooga dhigaya, waayo waxaa caddayn u ah iyaga UN 2002 alif waatay aqoonsatay dowladda Soomaaliya. Markaasaa la aqoonsaday oo la yidhi dowlad Soomaaliyeed wey oo Federal Republic baa loo aqoonsaday magacii. Kolkaas Somali Republic mar haddaynu ku kala tagnay, dagaalla ay dhaceen, dhibaata ay dhacday, self determination rights aynu leenahay iyo xaqu taqriirar masiir inaynu ka talino aayaheenna iyo dadkeenna oo aynu madax yeelanno oo aynu isdooranno oo dalkeenna aynu maamulanno, dee dastuurkaasaynu u dejisana, dastuurkaasaynu ku maamulaynaa dalkeenna oo isaga laftiisu marka aad eegto shuruucda iyo shareecada Islaamka xataa supremacy buu ka dhigay. Culimada lafteedu waa inay fahmaan dastuurkan waa dastuur shareecada waafaqsan. Qodobkiisa shanaad baa wuxuu odhanaya shareecada Islaamka xeer kastoo ka hor imana waa null and void. Kolka xeerarka badda haddaan soo noqdo.
Balse inta halkaa ka bixin, imika doodaha ugu waaweyn ee taagnaa caalamka ka taagnaa ama kelmadaha ka soo baxay Soomaaliya iyo maamulkooda waxaa ka mid ahaa Somaliland dowladda Itoobiya ha qadariso xeerarkii Afrika iyo shuruucda Afrika u taalay iyo kuwii 1940-kii la seexay, xeerarkii nidaamkii Soomaaliya Afrika ha la qadariyo. Taa marka laga hadlayo Afrika xeerarkeeda, waana Somaliland ahayn dal madax bannaan oo xeerarka Afrika gumaysiga waqtigii la qeybiyey, Somaliland meelay ka madax bannaan Soomaaliya?
Jacfarow, run ahaantii markii la sameeyey African Unionka iyo habkii loo sameeyey wadamada Africa si aanay colaado iyo xasarad uga bilaabmin, waxaa la yidhaha la tixgeliyo xuduudihii isticmaarka ama xuduudihii maxmiyadaha jiray. Somaliland kolkaa waxa weeyaan de waa la yaqaanaa xuduudeeda badda, dhulka iyo hawadaba waxay ku caddahay xeerarkeeda. Sidaa daraaddeed 1960 maadaama Ingiriisku iyo Talyaaniga iyo Faransiiska iyo wadamadii Bortugiiska, wadamadii Jarmalka, wadamadii gumaysanaya Africa badankoodu ay dal walba u aqoonsadeen xuduuddii markaa loo calaamadeeyey, tii horta meeshii kama bixin. Somaliland British Protectorate ama Somaliland waxaanu leenahay xuduudda 1960 dee xuduudda aynu inagu ku doodeyno.
Africa marka la leeyahay laguma xadgudbi karo, waa arrin iyada lafteedu meelaha corruptionku ka dhacay baa ay ka mid tahay, oo waxa weeyaan shuruuc baa laysku khiyaameeya. 1960gii wixii ka dambeeyey, 64kii, Soomaaliya waynu ogeyn African Unionka iyo sida ugu biirtay. Markii ay ku biirtay, xuduudahan la sheegayo mustacmarku, dee Talyaaniguna xuduud buu lahaa, British Protectoratekuna, maxmiyadanna Somaliland waxay lahayd xuduud. Xuduudahaas iyagu trusteeship mar hadday ahaayeen, Somalilandna ay ahayd British protected, Ingiriisku waa kan siiyey xuduudoodiina, waa kan u aqoonsaday, ilaa maantana waa kan support garaynaya. Xataa arrintan colaadaha gobolka Laascaanood ee dee soo cusboonaatay ee dhibaatada keentay, iyada lafteedu dee waxay ka timid uun madaxdii reer Somaliland inagu dooraneynba khiyaamo qaran dalkan ku sameeyey oo halkaa u cararo, dabeete qabiil kiciyey, Cabdirasaaq Khaliif oo kale oo ahaa dee speakerkii baarlamanka. Deet waxay keentay arrintii in mar haddii isagiiba tegay, Somaliland baa qayb ka mida ay go'day laga soo qaaday. Laakiin xuduuduhu waa xuduudo mucayana, dadkan waa dad wada dhashay, dad wada noolaa weeye, isirka isirs dhalay. Therefore xuduudaha la sheegayo waa xuduudihii 60kii. Somalilandna xuduudeeda.
Laakiin maalintaa Barafsa garyaqaan, maalintii Laascaanood oo kale ay aadka u hadalayeen faragelinta ay ku sameeyeen Madaxweynaha Somaliland iyo Xukuumadda Somaliland, waxay aada ugu doodeysay in dee la qadariyo arrimihii xuduudihii mustacmarku loo dejiyey, oon arrin qabiil aan lagu caadifadeyn oo dadka qabiilada aan lagu kala jarin, sida wada ka dhacday Kililka Shanaad ama Soomaalida Kenya iyo Somaliland, Jabuuti, in la eego xuduudihii mustacmarka. Tii maanta ay diidanaan, maanta inay iyagu ay ku doodaan inay dhahaan xuduudihii mustacmarka ha la eego, xuduudihii Afrika ha la eego, maxaa keenaya?
Iyagu ujeedooyin fara badan bay ka leeyihiin. Waxaa jirtay documentii Xasan Sheekh dowladdiisii hore ay geysay. Waa nimankan documentiyin bay caalamka u qaybiyaan iyo qoraallo, laakiin realityga dalka ka jira is different. Somaliland annagaa maamulna, annagu federaal baanu nahay bay leeyihin, annagu waanu xidhiirinaynaa waan gobolladii. Kolkaa maamul goboleed bay Somaliland iyagu perceptionkooda aaminsan yihiin, laakiin inagu de waxaynu aaminsannahay inaynu nahay dowlad madax bannaan oo la mida iyaga. Waana sababta keentay heshiis laba dhinaca oo mar walba Jabuuti iyo Turkiga iyo 11 shir oo la galay intaba Somaliland iyo Soomaaliya layidhi. Markii dambe unbay la xumaatay xeerarkii iyo laysla eegay. Kolkaa African Unionku dee xuduuddii mustacmarkee uu sheegay waa 1960gii wixii Soomaaliya waa la garanaya, inta eriyada Somaliland ay lahaydna waa xuduudihii aynu inagu dhiganay. Kolkaa doodeenna sharci marka ay timaado,
Caalamka see lagu gudbin karnaa doodeena sharciga?
doodeenna sharci waa dood run ahaantii Somaliland horta mushkiladi ma haysato, legal problem ma haysto. Mushkiladda haysata waxa weeyaan arrin siyaasadeed baa lagu manipulate garaynaya. Sharci markay timaado, dowladda Soomaaliya inaba ka heli mayso Somaliland, waayo dowladdan anaa keenay, waxaan kula soo noqday rabitaan shacbi. Caalamku siduu uga garnaqayo, African Unionku xuduudaha uu sheegay kuwii 60kii. Soomaaliya markan dambe la geliyey, waanigan kuu sheegay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo tii Farmaajaba waxay qaadeen diplomatic correspondence oo qoraallo caalamka intay qoraan ay u gudbiyeen African Unionka iyo European Unionka iyo meelo kale ina khuseyn, oo ay leeyihiin as member baanu ka hayn Africa, dib baanu suba cusub. Waxaana keenaysay 2002 alif baa de la aqoonsaday as a failure state bay ahayd. Somaliland se waxay exercise gareynaysay democratization processkeeda, iyadaas aqoonsanayd. Waxay u baahan tahay in caalamkii ay u soo bandhigto xagga sharciyan, war Somaliland waa dal madax bannaan bay ahayd, waana ta shuruucdeedii, shuruucdana way lahaan jirtay. Soomaaliya marka midooda la sheegayana si qalad uu dhacay. Waxyaalaha keenay in la soo kala boodana, 1961 waynu ogeyn in xataa la diiday dastuurkii Soomaaliya markaa loo codeynay, inagu anonymous 99% waa la diiday. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii waqooyi reer Somaliland ahaa ee waqooyiga ay odhan jireen halkaa la geeyey. Markii maxkamaduhu waxay xukumeen Xasan Kaydiya, markii maxkamadda la saaray, in Soomaaliya aanay jurisdiction u lahayn shuruucda lagu maamulayo iyo dembigu meesha ku dhacay haddii uu jiraba, dee Somaliland buu ka dhacay baa layidhi.
Miyaa daba odaysay marka?
Kolka xeerarkii Somaliland, kolka taasi waxay caddayn u tahay, caalamkana ay tusaysaa dalkani dal jira oo madax bannaan inuu yahay. Inagu haddaba su-aasha aad tidhi saynu caalamka u gaarsiin karnaa, wasaaradda arrimaha dibadda aynu leenahay, wasaaradda arrimaha dibadda iyo civil society-ga iyo political actorsku waa inay campaign qaadaan.
Lamida ka ay wadaan iyagu. Warqad kastoo ay u gudbiyaan waa inay ogaan kartaa wasaaradda arrimaha dibadda, markaana ay ka jawaabi kartaa. Haddii kale sharcigu kugu noqonaya. Iminka xeer bay samaysteen cisho dhaweyd ay ku diidan yihiin heshiiskan partnership cooperationka ama iskaashiga dhaqaale ee Ethiopia iyo Somaliland, ay ku jirto ganacsigii, ay ku jirto dekadin ay dhistaa, ay ku jirto military base in la siiyo, waxyaalaha noocaas ee Somalilandna Ethiopia u aragto dal madax bannaan oo ay aqoonsato, inkastoo technical kelmadaha qaarkood laysku xado oo dee waynu u iman doonaa. Waxani waa is-afgarad horta. Heshiis markay timaado hadhow dee heshiiska waa la lafaguraya oo dhinac walba gorgortan buu wadaa. Somaliland waxbaa miiska u yaala, iyaga waxbaa u yaala. Kolkaa taa shacabku yaana waxba ku dawakhin. Xukuumaddu awood bay u leedahay inay heshiis soo gasho, inay dalka qayb ka mida kirayn karto, inay makaranaysaa guryaha iibin karto, hanti yeelan karto. Kolka qodobadii dastuurka, qodobka 12aad ayaa sheegaya. Baarlamankii oo dhanna waxa weye ajendaha heshiisyada caalamiga dabeecad goboleed leh, qodobka 38 iyo 53 labadaasa ka warrama. Golaha wakiiladuna waajibaad bay leeyihiin, guurtidii iyo iyagoo isku yimidna waajibaad bay leeyihiin ansixinta heshiisyada. Kolkaa way hor iman doontaa dadkii shacabkan dadka matalaya lasoo doortayna dee iyagu way meeshi. Laakiin in laga soo qaado madaxweynihii dalka ee dadaalayay ee doonayay inuu wax u keeno, ee ictiraaf xataa isku dayay international in la furfuro arrinta, in la hambaliyeeyo ayay mudan tahay. Ma mudna in magaranaysa hoos loo dhigo.
Waa tahay. Arrinta kale, professor, ay u baahantay bulshada reer Somaliland inay fahanto, maadaama garyaqaan aad tahay, dhinaca shuruucda caalamiga oo kale, bal faa'iidada ka soo kordhi karta marka Etoobiya oo kale ay tiraa Somaliland waan ictiraafnay, heshiiskan laisku fahmo, arrintaasi oo kale maxay u keeni kartaa? Door intee lag bay ka qaadanaysaa ictiraafkii Somaliland shuruucda caalamka? See u saameynaysa?
Horta Somaliland waxay isweydiin lahay heshiisyo caalamiya ma gasha. Waxaa la yidhaahdaa statehoodka, dowladnimada category bay leedahay. Montevideo Convention baa ka warrama. Waxaa kamid ah dalkaasi inuu defined territory leeyahay, xuduud cayiman, in population iyo people ay jiraan, in governance iyo democracy uu jiro, capacity to enter an agreement, inay heshiis geli karto. Afartaa qodob markaad eegto statehood, Somaliland dee heshiisyo caalamiya gashay. DP World bay la gashay, Ingiriiskay la gashay. Heshiisyadii xataa marka 1884kii, 1887kii, 1905tii, Anglo French Agreement, British Italian Agreement, heshiisyadaas iyo heshiisyada hadda jira oo ka mid tahay DP Worldka lala galay, waa international company, dowladda Imaaraadka ayay ka socotaa. Dowladda Imaaraadka iyo Somaliland heshiis ba wada saxeexday. Heshiis Ethiopiana la saxeexato kan uguma horeeyo. Somaliland iyo Ethiopia waxay lahaayeen trade agreement oo dowladihii hore waqtigii Daahir Riyaale iyo dowladdii Ina Cigaal waqtigiisii bay abuurantay fikirka ah Meles Zenawi, Ina Cigaal, in arrimaha trade-ka iyo waxyaalo fara badan. Waana sababta keentay dadkeenu in Wajaale ay ka faa'iidaystaan ganacsiga oo ay noqoto meel run ahaantii ganacsigeedu booming uu yahay, oo xataa imika marka la daraaseynayo waxa weye intaasoo af baa lagaga hadlaa. Waa meeshan yare Somaliland ka tirsan hadda Wajaale. Waxaa laga hadlayaa af Soomaaligii, af Carabigii, kii Carabi wax ku iibsanayay, Yamantii iyo dadkii Carabtu way ku hadlayaan. Ingiriis baa lagu hadlaya, ciddii ajaaniba English ku hadlaysa. Faransiis baa lagu hadlaya, dadkii Jabuuti ka yiminayay. Nin waloo ganacsado halkaa imanaya, Oromadii baa lagu hadlaya, Af Axmaarigii baa lagu hadlaya, lacagihii oo dhanna meesha way yaalaan.
Lacagtii way taalaa.
Kolkaa taas waxay ku muujinaysaa habka dhaqaaluhu u kordhay. Kolkaa Somaliland inay cooperation iyo tacaawun xagga regionka samayso, caalamkan rag fara badan baa ka hadlayay. Advisorska Maraykanku waad la socoteen, rag fara badan oo politicska iyo diblomaasiyadda analyse gareeya. Dhinacan miidiyuhun bay Soomaalidu qabsatay iyo BBC de, laakiin heshiisyada kale iyo doodaha kale ka jira caalamka, Washington kuwa ka jira, Bruxelles kuwa ka jira, kuwa ka jira Africa, anigu waan la socday. Rag fara badan oo qoraaya uu ka mid yahay ninkan la yidhaahdo Robin, oo nin kaloo isaguna advisor u ahaa Sub-Saharaanka oo ka mas-uul ahaa siyaasadda Maraykanka oo ambassador ahaa. De clipkiisi waynu haynaa. Hadda wuxuu ka hadlayey waxa weeyaan Somaliland xaqiiqada jirta, Soomaaliya inaanay shuqulba ku lahayn, Soomaaliya ma iman karto mana maamuli karto by theory, laakiin by practical suurtagal ma. Sababtoo ah waxa weeyaan waa ta keentay In la yidhaahdo labada dhinac, bal heshiisyada xataa marka dib loogu noqdo, 11-ka heshiis Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa ku yaala dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland, labada madaxweyneha ku yaala waa counterpart.
Soomaaliya Somaliland
Nimanka marka la xumaatay Muqdisho tagaan unbuu war kale ummadda u sheegaan, laakiin waxa weeyaan 11-ka heshiisba dhammaantood waxa ku yaala in Somaliland iyo Soomaaliya ay ka heshiiyaan arrimaha masiiriga. Masiiriga laga hadlaya waa maxay? Dee ama aan wada joogno ama aan kala tagno.
ama kala tagno,
Oo reeri Somaliland waxay leedahay anigu qarannimadeydii waan la tegey. Habka haddaba loo kala tegi karo iyo sida loo kala bixi karo, qola waxay odhan kartaa afti dadweynaha la qaado, laakiin fikirkaasi sax maaha. Anu waxaan u arkaaba inaynu sharcinimadeennii uun la soo noqonnay. Maalintayn dastuurka u codaynay ee nidhi Somaliland waa dalka, waayo dalka markuu ka warramayo qodobkiisa labaad wuxuu sheegaya dalka hawadiisa, baddiisa, dhulkiisa, qarannimadiisa iyo calankiisa, lacagtiisa.
calankiisa, lacagtiisa.
Waxa ay tilmaamaysaa muqadas dhulku inuu yahay. Macnaheedu waxa weeyaan dalka Somaliland laguma soo xadgudbi karo. Soomaaliya waxay noo taalo inaynu wada saxeexano waa peace of declaration ama inaynu heshiis nabadeed oo gobolku siduu isku dhexgeli lahaa la sameeyo.
Waa tahay.
Arrinta kolkaa heshiiska dad fara badan oo dee caalamka analysis sameeya, Maraykanka uu ka mid yahay, dhammaan dadku waxay statementadii Yurubiyanka, African Unionka, qolo walba waxay leedahay ha lagu dhameeyo arrinta hab diblomaasi.
Aad iyo aad.
Marnaba mayna odhan Soomaaliya xaq bay u leedahay. Etoobiya Soomaaliya ayaa la leeyahay balbaasha diblomaasiyad hoos oo eego, ciddan awoodda u lama hadday Somaliland tahay diblomatically iyada ha lagala hadlo. Macnaha ku jira horta waa taa.
Laba kelmadood baa garyaqaan iyaguna u baahan inaan isu taagno. Idaacadaha imka caalamiga ah adduunka imka aadka u saameeya waxaa kamid ah BBC da iyo VOA da kale, Mareykanka iyo Ingiriiska ka socda. Labadaba wakiiladooda Soomaalidu jooga laamaha afka Soomaaliga oo kale waa dad koonfurta u dhashay. Wariyaasha intoo badan ayay ka howlgalaan, shaqaalaha intoo badanna waa Soomaaliya. Waxaad moodaa haddii aad dhegeysanaysa imka saddexdii show dambeeyey, marka laga yimaado warka guud, in warbixinaha, barnaamijyada, doodaha iyo dhacdooyinka ay soo timinayaan janaladaasi dhammaantoodba ay dhinac ka raran yihiin, oo shuruucdii khudbaddii maalintii horreysay Xasan Sheekh Maxamuud uu baahinayey in maalin walba iyada si joogta ay ugu soo noqonayso, soo xaq uma laha Itoobiyana waxaa sameyso, iyo dhaliisha ay u jeedinayeen ergeygii xogeyihii urur goboleedka IGAD oo aada uga cawdeen markii uu yidhi arrintaa dee hala eego, dib si dhexdhexaada uga hadlay ninkaasi oo ay diidanaayeen lahayn maxaad noo raaci weydey. Saameyn intee leeg bay idaacadahan marka afka Soomaaliya ku hadlo si toos u wareegaado maanta kuwa le janalo FM ah dhulka Soomaalida oo dhan ay ku yeelan karaan dadka Somaliland laftigooda in gudahooda ay kala furfuraan?
Horta arrinta ugu muhiimsan xagga media iyo social media iyo idaacadaha iyo tviyada, waxaad moodaa dagaal berigii hore waynu ka warhaynaa kontameeyadii, 60kii, dadkii BBC da xataa dhidibada u taagay. Dee Axmed Ismaaciil Samatar wariyuu ka ahaa, Xasan Ciise waad garanaysaan, waa raggii odayaasha ahaa ee budiga u ahaa. Markii Soomaalina sidaasay dee isugu jirto, ra'yigu wuxuu ahaa in hab dhexdhexaada loo eego. Laakiin intii dambe 2000 iyo haddaan idhaahdo 12kii wixii ka dambeeyey, dagaalkan unbay ka mid tahay Somaliland lagu qaaday xagga diblomaasiyadda, in shaqaaluhuna u bataan kuweenuna ku yaraadaan. Dad fara badan baa iskaga tegey oo dee wariyayaashii dhexdhexaadka ahaa. Ma odhan karno dhammaan dadka Soomaaliya waa dhexdhexaad maaha, laakiin dad dhexdhexaad way jiraan. Kuwa laftoodu markay arkeen BBC da iyo VOA da way iskaga tegeen. Dadka maanta la urursaday waxa weeye dad laga dhaadhiciyo fikir iyo afkaar ah cadaawad baa ina dhex taala Etoobiya. Haddii Etoobiya 45,000 oo ciidan oo taangiyadoodii leh ayaa iyaga ilaalinaya, inaga xagganba ma yimaadaan. Oo inagu inagoo state oo madax banaan marnaba maynaan ogolaan Etoobiya inay ciidankeeda dee keensato ama taangiya ay ku yeelato. Tani maslaxad iminka arrintan maslaxaddu waa maslaxad inaga da'weyn oo ah arrinta geopoliticska Geeska Afrika.
Geeska Afrika.
Waynu ka warhaynaa dhibaatada ka socota badaha, sidii burcadbadeeda waxa bilaabmay iyaduna iminka in ganacsigii la kala jaro oo Xuutiyiintii baynu ka warhaynaa, waxaynu ka warhaynaa Maraykanku dagaalka uu kula jiro, waxaynu ka warhaynaa badihii khayraadkii in laisugu imanayo, China inuu dhinac kaga jiro, kolkaa Russia inay ku jirto Somaliland. Kolkaa diplomatically Waxay ciyaari kartaa role fara badan oo lamida ka Jabuuti. Jabuuti basekeedu way karaysaa, cidna kama hadasho. Soomaaliya Turki bay ka karaysa, waynu ognahay. Waxay ka karaysay dowlado fara badan bay baddii dhinac dhan ka siiso istiraatiiji.
Ciidamadii Itoobiya kuwii Ugandhana way ilaaliyeen, way joogaan.
Ciidamadan kolkaa Etoobiya ee meesha kolkaa tan keenaysa BBC da iyo VO da dad junior inay yimaadaan oo badanaa wararka markay doonayaan u tabinaya habka uu u doonayo wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Dee doodii ugu dambeysay baa ka mid ah ee wasiirka Somaliland iyo wasiirkaasi ay wada galeen iyo sharciyaqaanka ninkii ahaa ee magaranaysa oo dhinaca ka soo saftay oo aan hab neutral ku eegin.
Uu dhinac ka soo saftay sharciya aqaanka.
Kolkaa haddii loo baahdo dood adag, Somaliland waa haysatay awoodeedii, sharciyaqaanadeedii, siyaasiyiinteedii, si balance waa loo difaaci karaa. Kolkaa wuuna ku filnaa run ahaantii wasiirka warfaafintu Cali si fiican uu iskaga celiyay run ahaantii.
Aad iyo
Doodiisiina uu sheegay in 60kii ilaa hadda aynaan waxba isku keeni jirin, in Soomaaliya aanay awood ku lahayn. Kolkaa realityga marka Soomaaliya ay fahanto waxaan tiyariya dadkan naga shaqada tegay halkaa xataa ka hadlaya dad shaqo tegay wey, marnaba shacabka iyo rabitaanka reer Somaliland ma matelaan. Meel aan nidhi xildhibaanka annagaa doorano anaguna matelaan ma jirto. Yacni dowladda Soomaaliyeed iyagooba taageeraynan lahayn, waar waad waxoogaa waa idinkan heshiin waaye, balan ku yaro darno dadoo dad shaqo raadis ayaynu u dirno, dadkiibaa ka qayb noqday oo xildhibaan ama ha noqdaan ama boosasa ka qabtaan dowladda. Waan la socday run ahaantii. Kolkaa marka aad eegto miidiyaha way ku bateen. Innaga maxaa istaraatiijika inoo yahay? Dowladda Somaliland waa inay ugu tala gashaa counter propaganda, waayo waxaa la yidhaha dagaalada ugu culus ee Somaliland haysta waa media, wax kale maaha. Inuu madaxweynuhu heshiiskii soo galay ee ay ahayd in Somaliland iyo miidiyaheenu ka qayb qaataan oo la buunbuuniyo, kuwii koonfurta naga badiyey, kuwii Soomaalida kale naga badiyo, version qaldan ama tradition enemy. Waayo waxaa la doonayaa in cadaawad hore u jirtay oo ka dhexaysay Itoobiya Soomaaliya.
Itoobiya Soomaaliya, Itoobiya dadka Soomaalida
Soomaaliya maanta, Soomaaliya waxaan leenahay maanta adduunku uma baahna xasarad, dagaalna uma baahna. Dantuna waxay ugu jirtaa dowladda Soomaaliya la dhisayo inay nabadda qaadato, diblomaasiyad qaadato. Laakiin tii farfatooraha safiirkayga baan soo qaato, adna qaado, dee cadaawadii 77 iyo 64 baa tii baa la soo celinaya. Taa haddii la soo celiyana dee waxa weeyaan maanta xaaladda Soomaalida waa la arkayaa, dhibaatooyin fara badan baa haysta oo gudaheediiya. Somaliland kolkaa iyadu dee way garanaysaa cadowgeeda, cadowgiisa waa saaxiibka, istiraatiijiyadaasi qaadanaysa. Therefore waxaa loo baahan yahay, iyadoo dalkani Somaliland ay ahayd ciddii xataa difaacaysay 77 marka la eego, dadkii difaaca ee nafti horayaasha ee la dagaalamayay Xabashi dee haddana ay u dhasheen, haddana mar keliyana koonfur garaabid lagama helin.
waa tahay
Xasuuqii loo geystay garaabid kamaynaan helin. Baddaa timid, arrintan badda oo mawduuceena ahayd aanu soo noqdo arrin kolka taa dib aan ugu noqdo Jacfaro, waa ku saabsanayd Somaliland sidee istiraatiijiyad ahaan uga hortegi karta. Dowladdu waa inay ugu tala gashaa propagandaha fundiskeedii iyo dadkii ay howlgelinaysa. Maanta waxaa social media dhalinyar fara badan baa ku jirta, dad fara badan oo aqoon u leh miidiyihii baa jira, wariyayaal rugcadaayiyaa jira, kuwaas inay xiriirkii caalamiga, siyaasaddii barta, international relationkii, politicskii iyo foreign relationkii, waxaas deeto kuwaasi counter propagandaha ay sameynayaan kuwaas ha sameeyaan.
oo bartay siyaasaddii heerka caalamiga ay aad u yaqaan.
Waxay kaga study ku sameyn lahayn warqad kastoo Soomaaliya ay gudbinayso. Iminka waraaqaha beenta ee Somaliland laga gudbiyaa ka badan intaynu ognahay. Hataa mararka qaarkood been abuur baana laga sameeya. Waxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya, Somaliland oo ka mida Soomaaliya ayaa noo soo dirtay xildhibaanada in la doorto. Waa fake, waa been.
Xataa garyaqan marka laga hadlayo, marka nidaamka dowladnimada iyo ictiraafka laga hadlayo, xeerarka caalamka kale iyo relationshipska, marka international relationship marka laga hadlayo, de facto iyo de jure waxa la yidhaahdo, oo nidaamkii dowladnimada dowlad la aqoonsay oo waxay dhan dhamaystiran yihiin, iyo dowlad kale iyaduna nidaamyada iyo shuruucdeeda dhan haysata laakiinse aan la ictiraafsanayn. Taa lafteeda waxay moodaa in Soomaaliya kale marka imika ay ka hadlayaan inay dababasayaan wixii de jure iyo de facto la lahaa ay labadaba meesha ka saarayaan oo magac Soomaaliyeyn oo shaadhkeedii xidhan ay la ordayaan.
Xaqiiqadu horta waa saad sheegtay. Soomaaliya markaad eegto siyaasiyiinteedaasi waxaad moodaa dhinac inay clevers yihiin, way waxay xariifiin ku yihiin, waxay garanayaan Somaliland haddii aanay la socon iyaga inaanay status dowladnimo yeelanin. Xaqiiqaduna waata waxaanay exercise garaynaya waa dowladnimadii xagga Dowladnimadii halkan inta laga qaaday la geeyey, inagu la soo noqonaan lana, iyaguna waxay leeyihin walaalayaal nagama tegi karaan. Kolka dowladnimadan xaqiiqadu waxa weeyaan iyagu magaca Soomaali weyn iyo dee iyagoo aan tiiri ahaana u aaminsanayn, runta marka la eego maana aaminsana, laakiin haddana mar walba waxay ku baaqaan Soomaali weyn iyo dadka Soomaali waa walaaliyo.
Walaaltinimo iyo
Dee walaaltinimadu halkan ayba taalla, halkan maba taalo, waba lasu qashaabaa layidhi meesha.
Aad iyo aad. Arrinta u dambeyse inoo barnaamijkeena gabagabuu dhow yahay, waqtiguna u dheeraaday. Arrimaha u dambeeya channelna ku weydiiyo waxaa ka mid ah la taliyaha dhinaca amniga ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya khudbad buu jeediyey, presentation buu sameeyey. Waxaad moodaa in markii dambe la turjumayey in si qaldan loo turjumay oo dadkii Soomaalida ahaa iyo beejiskii xataa dadkii reer Somaliland warbaahinteeda ku jiray ay qaarkood qaadanayaan fikirkii khaldanaa loo soo turjumay, kadibna ay tii baahiyeen, dadka laftigeeda laga dhaadhicinayo waxyaabo khaldan oo aan ku jirinba heshiiska iyo qaabka u dhacay iyo nidaamkii loo dhigayey. Marba hadalka waa habka loo dhigay margi hadalku. Arrintaasoo kale imika seen bulshada ugu bayaamin karnaa in si qaldan loo turjumay arrintaa imika la taliyaha arrimaha dhinaca amniga ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo warbaahinteennii in badanoo ka mid ah xataa turjumaantii qaladka ay qaadatay?
Aniga xaqiiqadu waxay la tahay wax la yidhaahdo Photoshop iyo forgery iyo mediayuhu dawad garanaysa. Maanta waxa weeyaan technologiyada heer bay gaadhay. Adoo statement hadal si uu yidhi ayaa bar la jaraya, dabeet waxay noqonaysaa negative xaggii positive ay ka arrinta ra-iisul wasaaraha Ethiopia iyo la taliyihiisa amniga qaranka intaanan u iman Ridwaan iyo hadaladuu yidhi, miidiyaheenu waxay ahayd kow in arrinta Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay run ahaantii khudbadiisii iyo warbixintiisii naaxnaaxiyaan, la fasiro, la abla ableeyo, la falanqeeyo, kilibyo laga sameeyo, lasoo bandhiga xaqiiqada uu madaxweynuhu iyo fariintii uu inoo sheegay.
Falaqayo.
Taas horta waxay ahayd arrin media u taagay. Arrinta inala soo dhex dhigay kolkaa proactive role mediaheena iyo siyaasiyiinteenu horta ma laha, unfortunate. Waxa weeyaan waa inaad adigu dagaalka kaga horeyn karta. Somaliland waxaa lagu soo dhex tuuraa qumbulado. Qumbuladahaas waxa weeyaan wax fake oo media ama la soo laysku hadaladii lasoo jarja macmal laga dhigay ayaa looga dhigaya war. Dadkii confusion bay qaadeen. Shalaybu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo ansixiyey meel, haddana waxaa la keenay isagoo leh Lughaya ayaana laga siiyey meel, badana la siiyey. Somalilandna waxay sheegtay inay karaysay. Horta MOU-gani waa macno ballaaran yahay, waa isfahan. Heshiis weli lama gaadhin, taa dadku waa inay fahmaan. Heshiis weli lama gaadhin, baarlamanka iyo waxay soo maraysaa hay-adihii sharciga, madaxweynaha u gudbin doona. Arrintaas horta waa lalafaguri doonaa, dad sharci yaqaana iyo dad international agreementska iyo portiska sida loo kala kiraysta iyo dee heshiisyadaasoo dhan waynu haynaa, waa kuwii weligoodba documented ku ah shuruucdeennii hore iyo shuruucdan dambaba, waa loo geli doonaa. Laakiin arrinta iminka taale waxa weeye, madaxweyne wuxuu yidhi waan ka karayn teena iyo versionkeena, maxaynu dadka ugu gudbin weyn? Kolka waxaad garanaysaa miidiyaha dagaalka Somaliland kula jira iyo miidiyaha laftooda qaar gudaha ku jiri inay dagaalo fara badan kula jiraan xataa jiritaanka Somaliland. Xaqiiqaduna waata
Iyagana fidinaya barobaganda dibadda ka timid.
Propaganda dibadda Kenya.
Waa tahay.
National TV-guna wuxuu u baahan yahay inuu la saaxiibo ama wasaaradda warfaafintu private sectorka, weliba qeybta miidiyaha madaxa bannaan, hadday noqoto TV-yada, hadday noqoto radio, maba jiray radiona waa in lasoo kordhiya isaga laftiisa oo publicuna ay yeeshaan, waayo waxyaalo fara badan buu tari karaa, laakiin waa marka miidiyihii isku duuban yahay. Kolkaa run ahaantii taasna waxaan leeyahay Somaliland waa inay qaadaa istiraatiijiyadda ay kaga hortegi lahayd wararka beenta iyo been abuurka ee khalkhal gelinaya fahamkii shacabka iyo siyaasiyiinta, xataa in la kala shaki siiyo. Shaki baa durwoo yimid iyo dareen. Shalay tole xisbiyadu iyagoo hambaliyeynayay ayaa haddana halka dambe waxay yidhaahdeen waxbaa yara jiray, bal dib buu yara istaageen. Kolkaa taasi waxay keenaysaa waa media inaynu noqono maaha kolkaa dad miidiyaha ku go-aan qaata, waa inaynu noqonaa dad ku go-aan qaata xaqiiqada miidiya saxda ah. Marka Somaliland waxay u baahan tahay xaqiiqa inay u gudbiso sidaas lamida. Warka beentee la abuurayo lafteeda dee waa dembi. Dal kula jaara ama diblomaasiyad aad la leedahay madaxdiisa, dee xeerarkan way sheegeen, way ka warrameen tallaabada laga qaaday, waana cadda. Way national securitygaaga iyo nabadgelyadaada khatar geliyeen, dadkaaga way kicinayaan, kacdoon shacbi bay keeni karaan.
Kolka waxa loo baahan waxaa in laga hortago, mediuna noqdo mid u shaqeeya danta ummadda Somaliland.
Waa tahay daawadalkaasi waxaa garyaqaan Maxamuud Xuseen Faarax oo ah gudoomiyaha guddiga dib u habeynta shuruucda Somaliland, islamarkaasina ka mid ahaa dadkii aasaasay ama garyaqaanadii aasaasay shuruucda kala duwan ee waqtigan ay Somaliland ku shaqeysay in badan oo ka mid ah, hadday noqoto xeerka badaha, xeerka burcadbeeda iyo xeerar kale oo ka mid ah xeerarka caalamiga ah maanta ay Somaliland kula macaamilayso dalalka adduunka. Waxaa barnaamijkan aanu ku faaqidanay bal shuruucda caalamiga iyo nidaamka xeerarka Somaliland ay u waafaqsan yihiin heshiisyada caalamiga ah, kuwa maxalliga iyo kuwa wadanka shirkadaha imanaya iyo kuwa dalalka jaarkaaba ay la gelino sida ay u waafaqsan yihiin. Barnaamijkana intaas ayaan jeclayna kusoo gabagabino. Professor oo kaaga mahadnaqayna waqtiga qaaligan siisay. Barnaamij kale oo kala mida korinta kulma dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Alayhi salaam.